Yahuudda waxaa lagu qiyaasaa tiradeeda 7 milyan, muslimiintana waa 2 milyaar. Marka intee isu jirnaa? 7 milyan iyo 2 milyaar ayaa maanta laga qaylinaya, leeyahay kuwan seen ka yeelnaa. Masjidkeennii barakada badnaa ee Ilaahay uu tilmaamay, baaraknaa xawlahu, Masjidul Aqsana, maanta oo jimco ah ID card lagu soo gelaya, da'da dadkaa loo fiirinaya. Marka waxaa leedahay da'daada intaasay la eg tahay, waa ma gelayso, waa lagu waa iska bax. Hadda maalmaha waxayba keeneenba waxa la yidhahda iqtixaamaad. Yahuuddi intay soo guurto ayaa Masjidul Aqsa ayay iska soo degaayaan. Markaasaa khuraafaadkoodii iyo waxay aaminsanaayeen ayaa beydkii Ilaahay ee daahirka ahaa ayay ku dhex samaynayaan, wax ka celinayana male. Haddana way ka sii dartayoo Maraykanka wasiirkiisa gaashaandhigga waa aragtay intuu soo istaagay oo waxyaabahan ay isku qorqoraan ee sawirada gacmihiisa ka soo buuxiyey, yaa wuxuu ku soo qortay carabi isagoo ah kaafir, macnaha gaal baan ahay ayuu soo qortay. Wejigan wuxuu ku sawirtay baashan saliibka ee kirishtaanku ay isticmaalaan ayuu ku sawirtay. Waan wasiir gaashaandhigga. Wuxuu muujinaya oo marka uu leeyahay dagaalkan hadda socdaayey, wuxuu leeyahay waa dagaalkii la dhihi jiray asaliibiyiin, xarbu saliibiyiin. Saliibiyiintu maxay ahayd? Baytulmaqdis ayay haysan jireen. Waxaa markii dambe ka saaray ninka dhihi jiray Salaaxuddiin Al-Ayuubi ayaa meesha ka bixiyey. Marka tii ayay xusuusay, waxay kule iyaga ummaddan majdigeeda iyo sharafteeda iyo xilligaas ayay noo ahayd. Hawshan socota waxay leeyihiin waa saliibiyiintii oo soo noqotay. Marka ayagoo arrintooda way u caddahay, laakiin waxaa la yaab leh innaga.
Masaajidka iridkiisa waxaa yaalla qof aad iyo aad u liito, waxnaan haysanoo sakaraad ah. Inaad aragto waa jeclaan lahaa.
Qofaa bannaanka xudha ku xanuunsan, marka insha Allah markaan la dhamaysan arkayna. Marka saas oo mayna dhihin waa xurub saliibiya, waa la kala baxay. Markay saas noqotay oo la kala baxay, waxaa mushkila marka hadda arrin waxaa inaga inagu cusub. Berigii hore haddii dagaalada la dagaalamayo ay ahaan jireen sidii ay ama dowlado ama siyaasad ama wax noocaas oo kale ah, hadda arrintii waxay isu beddeshay waa caqiido. Wasiir gaashaandhiga markuu leeyahay anu kaafir baan ahay, muxuu ka wadaa? Adugaa mu'min ahe, maxaad iga qaadi kartaa? Waay macnaha bannaankaan soo istaagaye, bannaanka ma soo istaagi kartaa ayay taagan tahay. Halkaa markay soo istaagtay waa la kala baxay. Marka hadda waad ogtihiin airportkii Tel Abiib Bengaryoonka ay u bixiyeen oo ahaa sahyuunadii hore odayaashooda ka mid ahaa, waxoogaa markuu joogaba waa la xiraa. Yaa xira? Nimankan Yemeniyiinta eh halkan fadhiya unbaa gantaale intay u rakibtaan ayay godadka geliyeen Yahuudi. Way rafaadeen. Baddii la mari jiray oo la mari jirayna Maraykanka awooddii sheegay wuxuu yidhi anaa xoog ku maraaya, kaalay haddaa xoog ku mari karto. Wuxuu soo kiciyey baalshi xaamilatu daayiraat, tii diyaaradaha qaadaysa. Waxaad arkaysa marka tii diyaaradaha qaadaysay oo cararaysa oo aan u soo dhowaan karaynin meesha ay rabto inay marto, oo badweynta ku cararaysa, gantaal inuu ku dhacay ka cabsanaysa. Way rafaadeen. Markaas hadda waxay leeyihiin si kale ma lehee, aan ula dhowaanay Yamanta, meel aan uga dhowaan karno aan u degno. Marka xaggee ugu soo dhow marka la degi karaa? Marka Soomaaliya noqotay. Markaas hadda waxaa loo soo fakanayaa Soomaaliya intaan degno, haddii Eeraan la weerari iyo haddii Xuutiyiin la weerariba, meelaha dagaalka laga gelaayo inay qayb ka noqoto Soomaalida. Siyaasiyiinteennana ama xaggan ha joogaan ama halkan ha joogaane, waxay u kala horbadinayaan oo mid walba uu leeyahay aniga isoo mar. Lama diidano wax, laakiin maxaa la isku hayaa? Anigaa ku oggolaane iyo anaa ku oggolaane. Oo waayahay, haddii aad adiga ku soo mara maxaa iga rabtaa? Waxoogaa masaalixan kaa hel. Waayahay, masaalix maad ka helaysaa? Dagaalkii maxay ahayd Israa'iil ay qaadi lahayd oo godadka gelinayay, haddii intii loola soo dhawaada lahayd halkan laga duqaynayaa, ayaguna sooma soo jawaabayaan. Markay soo jawaabaan, marka inaga god inoo qodan xataa ma lihin meel aan gelayno. Israa'iil goday leedahay ay gasho, innaga meel aan galna xataa ma lihin, meel bannaan aan iska fadhinaa. Taas marka maxay tahay arrintu? Sidaa beriga hore loo malay arrinta ma ahee. Kow, horta dagaalku wuxuu noqday waa dagaal caqiide ah oo kaafir ayaa hogaaminaya. Dhinaca uu ku hogaaminaya ee uu laynaayana waa muslimiin. Innaga Soomaali haddaan nahayna muslimiin ayaan nahay. Hadday noqoto yaan raacaynaa, yaan garabkiisa istaagaynaana, taas codayn uma baahnaan u malaynayaa. Waxaan garab taagannahay muslimiintaan garab taagannahay, maxaa yeele muslimiinaan nahay. Ciddii ayada marka gaalada garab istaagaysa, ayada ikhtiyaarkeeda iska leh. Hadday gaalada garab istaagto, ayada ayaa lagu cadaabayaa, ayada ayaa ku ceeboobaysa, adduunkana sharaf kuma yeelanayso, Ilaahayna diintiisa wuu u gargaarayaa. Waxaa ceeboobaya marka qofkii dulmiga garab siiya. Marka dagaalkaasi qaybtiisa xun yaynan garab siinin, innagoo Ilaahay amarkiisa qaadanayn. Ilahay wuu inaga nahiyey oo hadday saas dhacdo, Ilahay wuxuu yidhi: falaa takuunanna dahiiran lilkaafiriin.
Dadka muslimiinta lala hadlaayaa, falaa takuunanna, ha noqonin. Nabigaa aayadda kow laga soo bilaabay oo waxaa la yidhi: nabiyow, in nabi lagaa dhiga horta maadan ogeyn adigu. Wamaa kunta tarjuu an yulqaa ilayka alkitaabu ilaa raxmatan min rabbik. Kitaabkan in laguu soo dhiibay maadan ogeyn adigu, laakiin waa laguu soo dhiibay. Haddii laguu soo dhiibay, waa lagugu colaadinayaa, oo kitaabkan inaad haysato oo muslim aad tahay ayay colaaddu ku socotaa. Hadday saas tahay, falaa takuunanna dahiiran lilkaafiriin. Haddaba garab ha u noqonin. Falaa takuunanna, ha noqonin, dahiiran, garab, lilkaafiriina, gaalada garab ha u noqonin. Aayad qur'aan waaye, sheekh hebelaa yidhi ma aha, wax kalaa ku sugan ma aha, waa aayad qur'aana. Soonkiina waan hubaa inta Soomaali ah ee soontay qur-aanka waynu akhrinayeen, aayaddana way soo mareen un. Suuratulqasas ay ku jirtaa dhammaadkeeda. Markaad akhrinaysay Ramadaankii, qof walba uu dib isu fiiri, ma akhrisay mise maadan akhrinin? Aayaddu maxay ku leedahay? Falaa takuunanna dahiiran lilkaafiriin. Alaa hal ballaqtu? Ilaahay ma soo gaarsiiyey? Waay marka horta ogaada, taas waa mid. Taas marka markay saas tahay, inaan u ducayno walaalaheen oon garab siino muslimiintaas xaq ay nagu leeyihin. Taas waa midda guud ee socota. Innaga Soomaali haddaan nahay, Soomaali dagaaladeedu way daba dheeraadeen. Intaas oo sano ayaa la isdagaalayay. Sidii waxay nagu noqotay naartaa. Waxaa la yidhi: kullamaa khabad, mar alla markay sii damaysaba, zidnaahum saciira, hor alla ayaan u shidnaa. Maba damaysaba. Waxoogaa markay gaalada gubtaan oo dhacaankooda meesha ku baxo oo isleeyihiin way damir, kullamaa khabad zidnaahum saciira, sidii oo kala noqonay. Waxoogaa markii la yidhahdo nabad iyo deganaansho iyo saasa, dab unbaa laisku qabanaya. Marka zidnaahum saciira, hor alla unbay u shidmaysaa. Saasoo kale markay noqoto, ummad sida loo dhiso marka ayaan tilmaan ka bixinayni. Haddaad rabtid ummad in la dhiso, ummad waxaa lagu dhisaa niyad wanaag, waxaa lagu dhisaa qalbi saafi ah. Axqaad iyo nacayb ummad laguma dhiso. Nin shaacira marka shicirkiisa aan akhrinaya wuxuu yidhi, wuxuu ka hadlaayey walaalihii, ilma adeertii, dadka qabaa'ilka markii la islaynayo waxa dhex mara. Wuxuu yidhi: ina aladii baynii wa bayna bani cammi, wuxuu yidhi, aniga iyo ilma adeertay waxana dhex yaalla la mukhtalifun jidda, aad baan u kala fognahay, waan kala duwannahay. Oo maxaan kala duwannahay? Wuxuu yidhi: ayagu hadday hilibkayga ay cunaayaan oo i xamanayaan oo i caynayaan, ani hilibkooda ma cunaayo, waan iska dhaafayaa. Haddii ay duminayaan sharaftayda, in hadamuu majdi, sharaftayda hadday duminayaan oo i caynayaan, banaytu lahum majda, anugu sharaf baan u dhisaa. Ayaguna way duminayaan sharaftayda, anna sharaftoodan dhisaayaa. Wamaa kuntu axmilu alxiqda alqadiima calayhim, xiqdigii ama nacaybkii hore ee na dhex maray uma xambaaraayo reetolkay, uma haysto taas. Sababtu maxay tahay? Walaysa kariimu lqawmi, qoomka qofka ugu sharafta badan ma ahaanin, man yaxmilu lxiqda, qof uurxumo un qalbiga ku haaya zaciim ma noqdo ka asaga ah. Soomaalida waxay ku mahmaadaa: xusuustaa ma xiriiriyo. Qofka markasta soo gocda wixii la soo dhaafay, saasaa dhacday, saasay tahay. Walaysa kariimu lqawmi man yaxmilu lxiqda, sidaasaa lagu dhisaa. Marka saa hadday dhacdo, waxaan tusaale soo qaadan Qur'aanka, Nebi Yuusuf oo walaalihii ceel ku rideen oo ay dhibeen, iyo ayagoo abaar ay ku soo dhacday, asna uu madax yahay ayay u imaadeen. Markaasay ku calaacaleen, waxay dhahen: abaar baa nugu soo dhacday, lacagna ma haysano, in yar oo lacag ayaan haysanaa, intan intaad naga qaado in ka dheeri aan sii. Markaasa wuxuu ku yidhi: horta ma ogtihiin qofkan aad la hadlaysaan yuu yahay? Yuusuf inaan ahay iyo wixii aad samayseen ma ka warqabtaan? Markaas waagi intuu ku bari waxay dhaheen: qaaluu ainaka la anta Yuusuf? Ilaan ceel inay ku rideen baa ugu dambaysay, goor uu ka soo baxay iyo taariikhda uu soo maray ma oga. Markaasuu: ha, Yuusuf aan ahay. Haadaa akhi, kanna waa walaalkay. Waa kii oo markii badarka intay soo doonteen oo galaastii wax lagu cabiraayey loo dhexgeliyey jawaankiisii, oo la yidhi qofkii laga dhexelay maxaa laga helayaa, oo ay dhaheen asaga ayaa la qabsanaya, oo uu reeban jiray, oo ay dhihi jireen waa nin yar oo dhallinyaro ah, aabbaa noo soo dhiibay, mid ka weynaan ku siinaynaa, kaas qaado, asaga nagu bedel oo nasi asaga, oo uu dhihi jiray: macaad Allaahi an naakuda ilaa man wajadnaa mataacana cindahu, qofkii alaabteenna aan ku aragnay bes baan qaadanaynaa. Kii ayaa la taagan marka. Markaas yidhi: hada akhi, kanna waa walaalka. Idinku waxaad umalayseen tuug la xiray oo la qabsadaye, hawlaan isku wahada akhi qad mana Allahu calayna inahu. Marka meesha lagu guulaystay waata: inahu man yattaqi, qofki Ilaahay ka cabsada, wayasbir, oo sabra, fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Markaasay garteen marka xiqdigii iyo nacaybkii meel inaan lagu gaaraynay. Markaasa waxay dhaheen: laqad aaharaka Allaahu calayna wain kunnaa la khaati'iin. Ilaahay baa ku doortay, sharaf kuu yeelay, waan gefsanin. Markaas way maxogtay inuu ka aarsaday filayaan oo yidhahda: haye, awa ciidankaygii, kuwa kuwii ceelka igu riday ee ha la xirxiro. Ma dhihin. Wuxuu ku yidhi: laa tahriiba calaykum alyowm.
Wax eed ah oo aad leedihiin ma jirto. Weli wuu duceeyey, wuxuu yakfir Allaahu lakum, wixii dembi oo idinka dhacayna Allah idiin dambi dhaaf, cuqdad ma qabo. Markaasa wuxuu yidhi saas waxaa laydin hayso, baxa reerkii ku noqda, qamiiskaygan qaada, aabbahay wejiga kaga dhufta, indhihii ayaa u soo noqon doona, kadibna reerkao dhan ii soo rara, Masar igu keena. Miyuu aarsaday marka? Ceelaad igu rideen iyo godaad igu rideen miyuu dhahay? Maya, reerkaa la soo raray, waa la isu yimid. Markii reerkao dhan isu wada imaadeen ayuu kelimadan u jeeday Nebi Yuusuf. Markaas wuxuu ku yidhi: yaa abati haada ru'yaaya qad jacalaha Rabbii xaqa. Wuxuu yidhi: aabbow, waatana riyadii hadda kahor aan ku riyooday. Riyadu waxay ahayd markii uu yaraa ayaa aabbihii wuxuu ku yidhi: innii ra'aytu 11 kowkaban waashamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin. Waxaan arkay intaasaan arkay. Tii oo marka siday noqotay, aabbihii iyo carruurtii iyo kulli ayaa u soo galay ayagoo salaamaya, qad jacalaha Rabbii xaqan. Markaas wuxuu tilmaamay wixii uu soo maray: waqad axsana bii Rabbii id akhrajanii min asijni, markuu Ilahay xabsiga iga soo saaray ixsaan ayuu sameeyey. Jaa'a bikum min albadwi, idinkana baadiyaha markuu idinka keenay. Min bacdi an nazaqa shaydaanu baynii wa bayna ikhwatii, aniga shaydaan markii iyo walaalahay uu nagu isku diray ayuu leeyahay. Nebi Yuusuf asaga lama dirin, qayb kama ahayn mushkilada, laakiin qalbiga walaalihiis u ilaaliyay. Wuxuu ka dhigayaa arrintiina dhex martayna cid loo haysta ma jirto. Waa iscafinta, waa saas. Soomaaliya marka hadda waxaa dadkii lagu kari laayahay, war intaan isu imaano, min bacdi an nazaqa shaydaanu baynii wa bayna ikhwatii oo kale, shaydaan markuu inagu isku fasahaadiyey kadib, ilaan waa la isku fasahaadaye, aan walaalowno oo aan wax wada qabsanno. Cid keligeed wax noqonaysa ma jirto, waana la ogyahay taas. Qof laga maarmana ma jiro, waan isu wada baahannahay, walaalahannahay. Min bacdi an nazaqa shaydaanu baynii wa bayna ikhwatii ina Rabbii latiifu limaa yashaa. Dadka saas yeelaya marka maxay yihiin? Waa dadka mabaadi'da leh. Ummaddeena waxaa hadda ku yaraaday ummadaha waxa isku haya waa mabaadi' iyo wax la rumaysan yahay, laakiin innagu waxaan ka dhignay dano iyo masaalix. Markaasaa qof walba wuxuu daba ordaayaa maslaxa markaa u muuqata, markaasa wuxuu uga tallaabsanayaa wax badan oo walaalihii uu dhexdooda ka heli lahaa, wax asaga gaara inuu helo daraaddeed ayuu dadku u dardarayaa. Taas marka ma aha, mabaadi ayaa loo baahan. Mabaadi Nabi Yusuf wuxuu marka: rabbi qad aataytanii min almulki, Ilaahay mulki ayaad isiisay. Mulkiga Ilaahay baa bixiya, xoog iyo qajajac iyo ma aha arrintu. Rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiil alaxaadiid faatir asamaawaati waalard anta waliyii fi dunya waalaakhira. Meesha ugu dambaysa waa halkan: tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin. Halkaasaa la raba marka inay ku dhammaato. Ilaahay anigoo muslim ah, qofku markuu asagoo muslim ah, muslim ayaa tahay loo dilaayo, sharaf ayay leedahay. Waa sida Falastiiniintu ku socoto, muslim aad tahay ayay u dhimanayaan. Asxaabtiina markii muslim aad tahay loo dilay waxay dhihi jireen: falastu ubaali xiina uqtalu musliman calaa ayi janbin kaana lilaahi masraci. Qadiyadu markay halkaas oo kale tahay way macaan tahay, dhib male, laakiin waxay xanuun badan tahay meel aadan ka filanaynin markay kaaga imaanayso, oo walaalka oodan ka filanaynin, oo walaaltinimo ay kaala dhexaysa, oo khilaaf idin dhex maray daraaddii ay keenayso in gacanka hadal la isku laayo ay ka imaato, way xanuun badan tahay. Laakiin markay arrintu ay tahay falastu ubaali xiina uqtalu musliman calaa ayi janbin kaana lilaahi masraci. Marka Nebi Yuusuf wuxuu ku dhammeeyey: tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin. Meeshana waa la kala baxayoo qofba qofka uu jecel yahay ayuu maalinta qiyaamaha la soo safanayaa. Almar'u maca man axaba yowma alqiyaama. Saas daraaddeed waxaa la rabaa siraaca socda in shuhadada iyo dadka wanaagsan, ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waashuhadaa'i wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa, kuwaa in lala soo baxo. Laakiin haddii lagula soo bixiyo maca Qaaruuna wa Haamaana wa Fircawna iyo gaalada hadda joogta safkooda haddaad gasho, adduun ayadaaba la joogaynine hal iska daayo. Dhibaatadiina haysatana muslimiinta waxay ku dhacday un labadaas arrimood ee nabigu uu sheegay, oo ah waxaa qalbigiina galay cadowgiina idinkama u cabsanaya, suu doono idinka yeelayaa, idinkana qalbigiina waxaa ka buuxsamay wahn wax la yidhahdo oo ah inaad adduunkana jeclaateen, dhimashana aad ka cabsanaysaan. Adduun la jeclaadana haddaad jeclaato ku joogi maysid, jacayl baan u qabaa ku joogi maysid, waqtigu Ilahay kuugu talagalay ayaad ka tegaysaa. Dhimashadana waxaa lagu dhintaa un ajal. Qof yacni adduunka ku jecelna kuguma hayn karo, qofku necebna kaama diri karo. Likulli ajalin kitaab, wax walba qoraal ayay leeyihin. Mar hadday saas tahay, qalbiga in saafi laga dhigo, adduunyadan qiimo male. Adoo adduunyo raadinaya aakhiradeena kaa xumaanin, hamigaagu ha ahaato adduunyo waad u jeedaaye, aakhara Ilaahay maxaad la hortegi doontaa? Qof walbowna mas-uuliyaddaada adigu qaado. Qof qof hadhow wax u tari doona ma jiro. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Qof walba keligii ayuu imaan doonaa. Qabiil baan isku xisaabinaynin, koox baan isku xisaabinaynin, mid mid ayaa la isu xisaabin doonaa. Hebelow kaalay, waa lagu xisaabinayaaye. Heblay kaalay, waa lagu xisaabinayaaye. Meeshaas marka qof walba madaxaaga ku hay. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa Fa ina aljannata hiya alma'wa. Qofkii halkaas ka cabsada Ilahay hor istaagiisa oo qalbigiisa uu ku yahay, Ilahay maxaad la hor istaagi doontaa? Naftan waxay jeceshahayna ka celiya, ilaa naftan waxay jeceshahay jaahay jeceshahay, madaxnimay jeceshahay, xoolay jeceshahay. Waxaasoo dhan inaysan sabab kugu noqonin aakhare wax kaa xumaynaya inaadan u marin, ee aad tidhaahdid: waxaan haddaan sameeyo aakhare maxay ii goynaysaa? Aakhare maxaa iiga imaanaya? Qalbiga waa inay ku jirto. Laakiin haddaa aakhare meel iska dhigto, waa kii hadda ayaddan maxaa ku saxiixa: wanaha nafsa can hawa fa ina aljannata hiya alma'wa. وأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. Qofkii xadgudbo oo adduunyada doorto oo ay la ficnaato oo ayada daraadda u dambaabo oo ayada miisaan ay u noqoto, faina aljaxiima hiya alma'wa. Marka adduun waa laga tegaye, natiijada rasmiga waa qofkii naar Ilahay uu ka badbaadiyey, jannana uu geliye. Halkaa hamigeenu ha ahaado. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna faqad faaza, wama alxayaatu addunya ila mataacu lquruur. Ummaddeena Allah u gargaaro, colaadaha Allah inaga damiyo, ummadda Soomaaliya Allah mideeyo, dhibaatada dhexdooda Allah ka qaado, nacaybka dhexdooda Allah ka saaro, jacayl qalbigooda Allah isu geliyo. Ummadda islaamka ee Falastiinta u horeyna la dhibaayana Ilahay dhibaatada ka qaado, cadowgaas dhibaaya ee dulminaaya ee dhulkooda ku haysta Allah ka qabto. Awood ayay u sheeganayeen, Ilaahay baa ka awood badana, Ilaahay awooddiisa kaga qabto. Innagana kuwa u kaalmeeyo oo garab istaago oo ajirka hele Allah inaga dhigo. Waddankeenana Allah inoo dejiyo, Allah ina walaaleeyo, roob khayr qaba oo wanaagsan oo aafo aan wadin Allah ina siiyo. Rabbana allahuma asqina alghaytha walaa tajcalna min alqaanidiin. Allahuma asqina alghaytha walaa tajcalna min alqaanidiin. Allahuma asqina alghaytha walaa tajcalna min alqaanidiin. Sal allahuma ala sayidina Maxamedin wala sahbihi ajmaciin.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Daarul Cilmi Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida aad kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi u gaar ah oo rag iyo dumarba oo ay dhigan karaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran karto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka ah, higaada, Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa intaasi kuu dheer oo aad dugsiga aad ka helaysaa barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo adkaarta. Casharada waxaa lagu qaadan doonaa aaladaha Skype iyo Zoom. Ballankeenu waa inaad iska diiwaangeliso oo aad ka mid noqoto ardayda Daarul Cilmi Islamic Online. Wixii faahfaahin ah kala soo xidhin lambarada shaashada kaaga muuqda.